لله الذي خص عباده الأخيار بالتوفيق فحصل لهم العز والفخار، ومحى من قلوبهم ظلمة السوى وحب الأغيار. والصلاة والسلام على من توجه الله بتاج الوقار ونور بوجوده جميع الأقدار، سيدنا محمد الحاث على طاعة الكريم الغفار، وعلى آله السادة الأطهار وأصحابه الكملة الأبرار. وبعد، فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله، فإن تقوى الله مدار كل سعادة. واعلموا أن الموت باب وكل الناس داخله، كما قال تعالى: كل نفس ذائقة الموت. وكما قال الشاعر: الموت باب وكل الناس داخله، فليت شعري بعد الباب ما الداء. إخوتي الأعزاء، wacdi waad ka dhagsantihiin oo idiin sheegi mahayo. Iftitaax ahaan inaan idiin bilaabo maahane, wacdigii caawa awalaad ka dhagagsado amase caalimiin Ilaahay shubbaanahoo lisaankooda u wanaajiyey baa jooga, oo meeshii uu ka yidhi weeye Luqmaanulxakiim. Wuxuu yidhi asagoo waacida oo dadka wacdi jiray, Nebi Muuse markii Ilaahay soo daahirshuu iska aamusay. Markaasuu yidhi: alaa aktafii idaa kufiitu? Maxaad u hadli weyday, u wacdi weyday? Markii la yidhi: alaa aktafii, ma waanan kaaftoonay buu yidhi, idaa kufiitu, haddii lii kaafiyey oo rasuul Ilaahay Ilaahay soo saaray, maxaan ku hadlaa buu yidhi. Hadda anigoo Ilaahay rag shubbaana siiyey oo caalimiina oo wacdiga noogu filan, iftitaax mooyee waa Ilaahay baa i kaafiyey. Waqti aan wax wacdiyo ma joogo, Ilaahay baan uga xamdinay. Diinta maalin boqolabaa dhaxasha, dhaxalkii Ilaahay raggaas u dhiibay oo dhallinyarada ah oo shubbaanta ah oo caalimiinta ah oo lisaankooda fasaaxadooda meel walbaba Ilaahay uu ka sharaxay, mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan caawa ku faraxsanahay sheekhaanii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Jimcaale radia allaahu canhum wa ardaahum, xuduurka iyo ixtifaalka weyn iyo siyaarada weyn oo caawa layskugu yimid. Ilaahay baan uga shukrinhayaa, Rabbina uga xamdinhayaa. Waxaana munaasabadu ay tahay afdalulcilmi cilmulxaali baa layidhi. Cilmi waxaa ugu fadli badan cilmulxaalka, waktigaas wixii loo baahan yahay aa cilmi ugu fadli badan. Caawa markii ixtifaalkaani uu yahay sheikhaanii Sheekh Cabdiraxmaan uu yahay, ziyaaradiisi ay tahay in manaaqibtiisii laga sheekeeyo, karaamaadkiisii, xaalaadkiisii, siiradiisii, wuxuu ku dhaqmi jiray in laga sheekeeyo munaasabadu ay tahay. Ayadaana waxaa lagu gaarhayaa Ilaah ridadiisa, tadkiradaas iyo sheekadaas, manaaqibtiisa iyo xaalaadkiisa iyo dhaqankiisii uu ku dhaqmahay, diinta uu soo dhaqay waxaa lagu gaarhayaa, ayadaasaana lagu gaarhayaa darajo iyo madad lagu helahayaa. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi: wa cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Dadka warwanaagsan marka la xusahayo naxariista Ilaahay baa soo degaysa. Markii shiikha manaaqibtiisii iyo la sheegahaya, naxariista Ilaahay baa soo degaysa. Inta meesha soo xaadirto oo dhan ayaa naxariis Ilaahay ku soo degaysaa. Ee ma ahane sidaan kuwaan ay leeyihiin bidcadaahi muxuu waxaa laga sheegahayaa, waa sheeko cidlaah waxaasay ku hadlayaan, diin ma haystaane. Waxaa rasuulku yidhi in naxariista Ilaahay ku soo degayso, misena waxaa ku sugan maxabbo ayay dhalinaysaa. Qofta markii wanaaggeedii iyo siiradeedii wanaagsanaa la sheego, maxabbo ayaa kugu dhalanaysa. Maxabbaduna way ka qaalisan tahay camal la camal fasho. Maxaa yeelay Ilaahay xadradiisa waxaa ku tartamay maxabbo iyo waxaa ku tartamay camal. Xadratullaahi bay ku tartameen. Waxaa dhaqay xadrada oo Ilaahay ku dhaqay maxabbada ayaa ku dhaqday. Maxaa yeelay meesha maxabbadu ku gaarsiiso camal kuma gaarsiin karahayo. Ilaa waxaa jira derajo aan kasab lagu gaari karin, martabo aan kasabka lagu gaari karin baa jirta. Nuqabo iyo nujabo iyo cubudalo iyo casharo iyo curafo iyo anwaarin iyo mukhtaarin iyo arbacatul awtaad iyo qudbulfadli, sagaalka qaybood oo shiikheeni Shacali Tamatur uu yidhi: wa aqsaamu ahlillaahi fii caddi daa'ina, sagaal baa da'du keentaaye. Ma ahan wax derajadaasi kasab lagu gaaro, martabatu nubuwo oo kale weeye. Oo nebi haddaad tidhaahdid derajadiisa gaar, ardada haddaad taaka taaka uu sujuudid ma gaaraysid.
Waa Alle ku sii weeye. Darajadaasina waxa weeye waa Alle ku sii, laguma gaari karo. Midda lagu gaari karaa maxay tahay? Waa darajada caamka ah oo aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna kasab waa lagu gaaraa taas, laakiinse middan laguma gaari karo. Waxaa ku gaarsiin kara darajada caynkaasi camal kuma gaarsiin karo, laakiinse waxaa ku gaarsiinaya maxabo. Haddaad maxabo la timaadid, waxaad gaaraysaa dadkaas darajada Ilaahay siiye maqaamkoodii. Maxaa yeelay yuxsharu maru maca man axabbaa rasuulku yidhi, qofba qofkay jeceshahay baa lala soo shiriyaa. Awliyadaas Ilaahay oo Rabbi uu maqaamka siiyey waxaad ku gaari karaysaa markaad jeclaatid. Sidaasaa marka shiikha waxaa ka imaanaya markii la xuso tadkiradiisii inaad jeclaatid baa ka imaanaysa. Markaad jeclaatidna asagaa lagula soo shirinaya maqaamkiisa Ilaahay uu siiyey. Ziyaarada marka aan ka sheekayno waxa weeye ziyaarada ahlulqubuurka akhyaarta la ziyaartaay, ahlulqubuur la ziyaarta afar qaybood weeye. Afar qaybood ayay noqonaysaa. Imaa litadakurilmowti, mowt xusuusigiisa wax loo siyaarto, qubuurta loo siyaarto litadakurilmowti. Wa imaa liducaa'i walistikfaari, ducaa iyo istikfaar in wax loo siyaarto. Wa imaa litabaruki, qabriga inaad tabaruk u siyaaratid. Wa imaa lilxuquuqi, xuquuq lagugu leeyahayna u siyaaratid. Afartaa qaybood baa wax lagu siyaartaa, afartooduna sunno weeye. Shiikheenii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur radiallahu canhu caaway aan xafladiisa joogno, siyaaradiisa aan joogno, afartaba waa noogu xaq yeeshay. Midda u horaysaa maxay tahay? Litadakurilmowti wey, mowt in la xusiiso. Qabriga haddaad timaadid waxaad oo soo siyaaratid, wardi maad akrin, tabarruq ma adaymaan, gaalada ma Allaha ka dhigay. Qabrigiisa haddaad soo istaagtid oo tadakur mowt ku xusiiso aad u soo istaagtid, waa sunno weeye, ajar baa ka helaysaa. Maxaa yeelay rasuulkaa yidhi: zuurulqubuura fa innahaa tudakirukum alaakhira. Wardadow qubuurta ziyaarta, fa innahaa tudakirukum alaakhira, aakhiradii xusiisinaysaa. Markaad aragtay qabriga meeshaas ku lixaamadan markaa u jeedid, waxaa xusiisanaysaa adna sidoo kale in lagugu lixaamadahayo. Ma jirayso sariir ha loo dhigo iyo barkin ha loo dhigo iyo maaha, dhabankaaga dhoobaa lagu gelinhayaa. Barkintii awal aa dhiga jirtay adduunka lagugu dhigi mahayo. Meeshaasaa waxaa lagugu lixaamadahayaa, ciiddaa ciidweyna dusha lagaa saaraya. Marka xusiis baa meesha ku jira inaad adduunyo ku kadsoomin, sidii Ilaahay yidhi: falaa taqurannakum alxayaatu addunyaa walaa yaqurannakum billaahi algaruur. Wardadow yaan adduunya idinkadin. War Ilaahay nin cuntay baa saa lagula hadlaya oo uu leeyahay: wardadow yaa adduunya idinkadin, xagga adduunyo haad meel heblo ka doon, wardan nooguma sugne eh. Ilaahay diintiisa ha lagu dhago. Aakhiru zamaan baan joognahay, diinta ha lagu dhago. Cimri waa dhammaaday, muddo adduunyana waa dhammaatay. Wardadow ha kadsoominine, diinta Ilaahay ku dhega. Sidaasaa Ilaahayna amraya: walaa yaqurannakum billaahi algaruur. Bidaacati illaahi, Ilaah daacadiisa yuusa idinka kadin. Algaruuru kada badani shaydaan weeye, yuusa cimri idi siinoo xagga ka qabo, dhalinyara tahay oo xagga guryo dhiso, xagga daba Maraykan aado, maal ka soo qaado, doolar guryo ku dhiso. Warniyada caynkaasa oo shaydaan loo lambarinhayo, waryaan dadow shaydaanka idinkadin buu Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay ma berri baa gaari doonta mise galabtaa naftu kaa dhici doontaa inaad tidhaahdid ayaa lagaa rabaa. Sidii shiikheenii Sheekh Shaafici uu yidhi radia allahu canhu: kam daaxikin walmanaayaa fowqa haamatihi low kaana yaclamu qayban maata min kamadin buu yidhi. Kam daaxikin, mid iska qoslihaya badanaa, qosol dhagdhagdhag iska leh oo farxad iyo sheeko iskaga jira, walmanaayaa fowqa haamatihi, geeriduna ay dusha ka saaran tahado, ma baabuur baa la rogmanay, maxabad baa ku dhacaysa, makadaa loo qaban doonaa ilaa low kaana yaclamu qayban, waxa ku soo socday hadduu ogaa lahaa qoftaa iska qoslaysaa, maanta min kamadin, walbahaar bay u dhimalaha. Walbahaar baana dili, Ilaahay nama ogeysiin, mar naftu naga dhacaysa ma ogaan. Markaasaan qosol iyo farxadna iska hadnaa, kii haddeertaan maanta aragtaa loo galabta meeshaa lagu dili. War hadde marka yaa in la adduunyo lagu kadsoomo ma aha, ilaa qayb wixii nagu soo socdana war uma hayno, galabta in waagu noo baryahayo in qoraxda noo dhacaysana war uma hayno. Sidaasaa rasuulkeenu wuxuu yidhi qayb markaana war u hayn ee rasuulka Ilaahay ogeysiiye waxa soo socda, oo wuxuu yidhi: wallaahi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan walabakaytum kasiira. Wallaahi baan ku dhaaranhayaa, rasuulku dhaar buu ku aadiyey biqasamin qad ina Allah min ibtidaa wa nuunay tawxiidi wasmin wa nuunay tawkiidi wasmin akidaa. Ninkii funuunta yaqaanaa garanhaya, wallaahi buu ku dhaartay rasuulkeenu asagoo hadalkiisa ku akidahaya: low taclamuuna, dadow haddaa ogaa lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay haddaad ogaa lahaydeen, waxa soo socda haddaad ogaa lahaydeen, la daxiktum qaliilan, dixkan qaliilan baa qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiiran, wax badanna waa booyi lahaydeen. Dadow haddaad ogtihiin waxa soo socda, rasuulkeennaa saasna yidhi.
Waxay ka bilaabanaysaa geerida sakaraadkay ka bilaabanaysaa ilaa qiyaame ahwaashiisa inta laga gaaro. Waxaa soo socda oo rasuulku og yahay, haddaan annaku ogaanahay booyinba kama baxneen, booyin kama baxneen buu yidhi. Maxaa yeelay markii sakaraadka ay noqotay waad ka warqabtaanoo waxa weeye khayru khalqillaahi Ilaahay doortay, markii naftu ka dhacaysa sakaraadka uu ku jiray, mashaqada iyo dhibka qabatay, uu gacanta biyo intuu saa u qaado wejiga marshay, ayuu wuxuu yidhi: alaa ina lilmowti la sakaraati. War mowdku sakaraad buu leeyahay. War khayru khalqillaahi meeshuu kaga dhawaaqay geeri ee waxa weeye mashaqadeeda uu saa ka yidhi, annaka maxaad u malaynaysaa marka qarraacda naga yeeraysa? Waa aragteen qofta markii nafta laga qaadahaye, meeshaasay waxay nooga bilaabanaysaa sakaraadka dhibkiisa ayaa meeshaas ka nafti waa ka maqan tahay. Waltafat isaaqu bisaaqi, naftii labadii shashoodna ay isku xiriirmaan oo ay tafmaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa waltafat isaaqu bisaaqi, shidda shidda la xiriirsato. Oo maxay tahay shiddadu? Waa sakaraadkii dhibkiisii waxaa la xiriirsan naaraa la xiriirsatay. Soo khayr hadduusan samaysan horaa naarta laga geynayaa. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaqu, wadid markaasay tahay oo qof la arkaba waxaa loo wadahayaa ilaa jazaa illah, ilaa jazaa'i rabbi, Rabbigaa jaziisaa lagu wadahaya. Marka halkaas nafta looga qaado, malagu markuu nafta qaado oo misana meesha uu ka qaado, halkaanuu la istaagaa. Malakulmowd ma qaado, meeshaanuu la istaagaa. Wuxuu fiirinayaa bal dadku waxay ku hadlaan. Waa la taa markaasaa naftii ka dhacday, waa la isla booyaa. Saas markii loo dadkii oo dhan booyin isla noqdo, uu la hadlaa, wuxuu yidhahdaa: ama booye waana maqlayna, ama booye ama ha booyinina, ina lii lacawdatan, wallahi haddaana maqnay, cidda kama maqnay, haddaan soo socdaa. Marka sidaasaa malagii uuna leeyahay. Maalintii waxaan u imaadaa aniga qoyska shan goor baan qoyskii kastaba u imaadaa, anoo saqiirkooda iyo kabiirkooda isku si u aqaana. Shan goor una meeraysanhaya. War malakalmowgu saas noo meeraysanhaya, munaasabo ma tahay inaan adduunyo isaas uga daba orodnaa? Ilaa malagii baanu kor taagan oo wuxuu fiirinhayaa maxaa hal laxdaa noo harta, saasuu noogu meeraysanhaya. Waktigii marka qofka nafta laga qaado oo saas uu noqdo, waktigaas waxa weeye in la qaado qabriga loo qaado ayay noqonaysaa. Rasuulku markaasu wuxuu yidhi: idaa wudicat iljinaasatu, meydka haddii la dejiyo, nacashka lagu dejiyo oo meesha lagu qaadi lahaa lagu dejiyo, oo waxtamalaha arijaalu calaa acnaaqihim, dadku raggu uu luqmaha saaro oo luquntooda uu saaro, nacashkii uu saaro, halkaa uu ku qaado, saddex iyo afar nin ay qaado meydka ay qaado. Fa in kaana saalixatan, hadday wanaagsan tahay oo addoon wanaagsan oo Ilaah ka cabsan jiray uu yahay, qaalat yaa qaalat qadimuuni qadimuuni, war idadaaliya, war idadaaliya, war mansilkayga wanaagsan igeeya, war gurigayga ii dadaaliya, saasuu leeyahay. Fa in kaanat hayra saalixatin, haddaysan fiicnayn oo aysan naf wanaagsan aysan ahayn oo camal wanaagsan aysan samayn, taqwo laga helin, qaalat yaa weylahaa ayna tadhabuuna bihaa, naftaan hoogtoo baaday xaggee u wadda? War midaan hoogtayoo baaday xaggee u wadda? Ayna tadhabuuna bihaa? Yasmacu sawtahaa kullu shayin ila insaana baa rasuulku yidhi. Waxaa dhawaaqaas maqlahaya shay kastaba ayaa maqlahaya ila insaana, bani aadamka maahan inta kale. Quraanyadu waa maqlaysaa, xooluna cabaadka ka tegaysa qofta. War xaggee ii wadaan? Hoogayo baaya, xaggee ii wadda? Walow samica la saciqa buu yidhi rasuulku, hadduu maqli lahaa insaanku la saciqa, waa waalo lahaa. Maxaa yeelay aabbahaa oo sida ama hooyadaa oo sida hoogayo baaya xaggee ii wadaale, ma naf baan ugu jiri lahay? Ilaahay baana maqashay naga dhiga tira. Saasaa marka waxa weeye soo socota oo qofta markii nafta laga qaado oo godka inta loo sii wado, halkaasay dhawaaqaasay sii haynaysaa. Ama waxay leedahay: wari dadaaliya, gurigayga igeeya wanaagsan, ama hoogayo ba ayay leedahay. Labadaasay mid qof la arkay middaa ku shaqayso. Qabriga markii la geeyo miya, rasuulku wuxuu yidhi: alqabru imaa rawdatu min riyaadi iljanna aw xufratu min xufari nnaari. Laba oo midkood weeye qabrigu, inuu beer jannaad ku noqdo intii lagu waasiciyo oo guri weyn laga dhigo, meeshaas camalkaagii oo wanaagsan oo saalix oo caraf badan wehel lagaaga dhigo, oo liyaa nams iska seexado, aroos sidiisoo kale iskaga seexo, wax dhibihi kuma hayaane, ilaa qiyaamo laga gaaro istireexaasu iskaga jirahaya. Haddii uu xun yahay miya oo camal wanaagsan uusan samaysan jirin, waxaa loo keenahayaa camalkiisii oo xun, wehel baa looga dhigahay, qurun hosanka uu ka qabsanayo. Waxaa kaloo noqon hayaa anwaac cadaab oo dhan baa loo keenahayaa, oo ma hangarala, ma abeesa, ma waxa masba, waxaasoo dhan baa la keenahayaa. Waxaa dhuxulo naara naarta loo keenahayaa, waa sidii beerkii loogu rogrogahayaa, malaa'igtuna garuumayn bay ugu daraysaa, abeesooyinkii hangare saas u cunahaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ikhwati alacizaa, soo dhibka caynkaas oo rasuulku noo sheegay meesha nagama dambeeyo. Maxaa noo eg marka Ilaahay daacadiisa inaan hayno oo qof la arkay tawxiidka ay ku dhimato? Soo munaasabadeeda ma aha. Meeshaa markii halkaas qiyaamo markii ay noqoto, marka qiyaamo waqtigeedaa la gaaray, qiyaamaha markii la gaaray, malagu Israafiil baa dhawaaqaya oo Ilaahay markuu amray boonka ka dhawaaji, wuu dhawaaqaya. Wuxuu yidhahdaa: yaa ayatuha alcidaamu albaaliyatu, war lafihii baaliyoobow, walawsaaru lmutaqadicatu, seedihii kala googo'ayow, Walluxuumu lmutamaziqatu, wixii kala burburay oo hilibkii kala burburay oo kala googo'ayo. Washucuuru lmutafariqatu, hilbih timihii kala tegay oo xabado meel iska aadayo. In Allaha yaamurukum an tajtamicna lifasli qadaa. Rabbi wuxuu idi amrahayaa xugum inaad u timaadaan, qadaha Ilaahay inaad u timaadaan baa Rabbi idi amrahaya. Ee qof la arkay soo bax, markaasaa waxay soo baxayaan kaannahum jaraadun yakhrujuuna min.